Inaan baxaan isku diyaariyey, tigidkii baan goostay, inaan baxaan isku diyaariyey. Markaa marka horreysayna waa kala tagnay, waa laysku keen celiyey. Marka hal maraa markaas kala maqanna, markii labaadna waa markaa urdhaga dadaa waxaa dhahaya waxay soo noqnoqonaysaa. Dadku waa isku noqdaan, waa caadi. For the sake of your kids, maybe qofka waa jecesha, you never know. Markaa ilmaha kaxaynaya, marka waa kala maqnay, laba meelaan kala deganay. Okay, inaan ilmaha kaxayn rabo oon Africa aadahayo aan walaashay la sheergareeyey. Sheekadana way ogeyd, ayaday ku dhalatay. Annagoo iskeenna isku nacnay oo iskeenna u kala tagnay oo qofna isku keendirin oo qofna anaan u wacan, waxay tiri, "For the sake of ilmaha waxaan rabaa inaa isku noqotiin." Walaalahay oo dhan baa yimid, ahbay baa lala hadlay, waa la isku keen celiyey. Marka intaan la isku keen celin muddaan kala maqnayn, life baan samaystay, hawlaan samaystay, maxay ahayd, rag kalaa shukaansaday, meesha waa ka baxay. Sheekadaa marka aad leedihiin cudadaa la xisaabsanaya, markaan leeyahay example bay ahayd oo ah inuu ninkan yiri wax ku guursanahaya malahan, waa kaa dhammaato qof ya qofna kuma guursanayo. Marka waxaan ku yidhi naagtii saas la yiri, Ilaahay wuxuu qadaray cudada in loo xisaabiyo. Example bay ahayd, laakiin anoo cudada ku jiraa nin guursada kuma dhihin. Diinta waa aqaanaa, an aad baan u respect gareeya. I know diinta. Guri ehludiin aan ka dhashay, reer ehludiinaha i dhalay. Adigu diin iima sheegaysid adigoo xashiishka cabba oo qamriga cabba oo maxay ahayd naagaha Soomaalidoo bacbaclayda cabba, naagaha Soomaalidoo bahasha xuntaa ag fadhiya. You can't tell me. Aniga diinta waa aqaanaa, guri ehludiin baan ka soo jeedaa, ka fac ka fac reere ehludiin aan ka soo jeedaa. I know diinta. Anoo example arrintaa ka bixinaya, waxaan ninkii dhahaya wax ku guursanaya mala waa soo noqonaysaa, anigana igama maaranta adoo guurguuranaya imaanaysaa. Ninkii yiri Ilaahay wuxuu qadaray cudadii in la xisaabsadaan iri. Warku halkaasuu u dhacahay. Seen ku dhah qisada marka uu ninka block idhahaya, ninkan block oo asaga aan blockahay siday ku dhacdaan hadda idiin sharaxaya. Dadka fiican basaana u wadaa, kuwa kale wax validationa kama rabo, laakiin dadka fiican ayaan u sheegayaa oo itaageersanoo walaalahaya ama dadka ehelkayga oo isoo wacayoon ignoorka ugu wada jiiday. Se intaa iga aragtan, inta iga daawo, you can just call me. Meeshaana iga aragta soomaa. Marka horeba ehelnimo iima soo wacan jirin, war jacaylaa iisoo wacuusaa. That's why iisoo wacayso. Just war baan arkay, qol baa lagaaga hadlay, alla bye bye, videogii bay arkaysa, waa iisoo diraysa, heegay heegay, sidaas aliya, hoogay hoogay, mid kalaata. It doesn't work that way, abay macaanto. Braab intaas waa ka weyna gambar gaabanaa idinkugu wada fadhiyaa. Naagti intaan jabnaa aan ila soo hadlin, war ay social media ka maqashay hadday ii soo wacdo kuma siinahayo free story, kuma siinayo. You gotta fucking sit down and dadkaan kala qayb gasho, because kuwaana iga kaa fiican. So ayaka way soo wacaan, actually way i weydiiyeen oo "I saw you, waa jabtay, how are you?" Adi laakiin war iyo ruufyaanibaa iisoo wacaysaa. Waxaa rabtaa inaad kabta lugta iga siisa. You actually happy in la yacaayo. Okay, qof kastoo marka happy ku ah, don't contact me. Halkan ka fiirso, because I know inaa happy ku tahay, because haddaada happy ku ahayn, qof haddaa aragtid waxa meel lagu caayaya, haddaa aragtid difaac, haddaadan difaaci karin iska balo, waayo asaga ugu dareysaa inaan dadkaas caayo dhiigga igu kaho, heblaayahay caay, markaas heblaayo kale tanaa soo daraysa, tanaa soo daraysa. No, I'm not like that, abay macaan. Aa ka weynaha intaas. You can't. Ani may kicin karti, mana i kululayn karti. Ilaahayba iima dhan, Ilaahay happiness uu isiiye. Qalbigay waa ballaaran yahay, biyaha halkaa ku jira iyo aniga qalbigaygu waa isku mid. Wasakh ma aha, xaasid ma ihi, dadka kuma mashquulo. Okay, haddaan arko qof wax laga sheegahayo, inta soo galaan waxaan dhaha, war qofkaasu sidaa maa ina adeeru ka daa, anoo asaga karadad ka raadinin. Boqolaal baa ii markhaati furi karta.
Social media markaan ku jiro difaacan ku dhaq, this not the person asaa ma anaa qofkaan aqaana. Qofkaan aqaana aniga waxaan ka aqaanaan ku difaaca, laakiin been uma create gareeyo. Kuwa been create gareynaya maqla reekaa kumaanu isla ahaan jirnay, markaasaanu haddana sidaa isla ahayn, thank you, markaasaanu saas isla ahayn. I don't fucking know you, maba ku aqaaniba. Reekaa kuma dadka isla joogna dadaan dhiigga isku shubnay ahaay. Wallaahi bilaahi dhiiggaa isku shubi jirnay, inaana been kuu sheegin. Walaalahay waa ka jeclaa reekaa kuma. Seen ku dhah, seen ku dhah. Halkaanaan ka baxnay, alaabtaydii baan aruursaday, ama single lifeaan samaystay, rag kalaan barta, taleefanaa la iisoo dirayaa, masajyaa la iisoo dirayaa, masajyaa la iisoo dirayaa, soo dirayaa, waa la soo wacayaa. Stop calling me, stop calling me. Halkaan ka fiirsada, halkaan waxa ka dhegaysta. Don't call me. Fariiso, halkaan ka dhegayso ama on live. Haddaa war ku wado oo afku ku cancunaayo oo caloosha ku xanuunayso, halkaan soo fariiso, anaa kaa dharjinaya. Ilaahay anuu ibara sida hadalka loo dhigdhigo, dabaqa iyo daarad iyo daraasad loo saara, anuu Ilaahay ibara. Come the fuck here, soo fariiso. Don't call me because adiga keliga kuma qancinayo. There's a lot of people here oo interest ku ah waxaan waxay kasoo askumeen inay ogaadaan. Don't call me because waraa ii soo wacaysaa, jacayl iima soo wacaysid. You are not. Waana idin ogaa. That's why I ignored you. Waxaa isoo wacayseen shaloo dhan iyo doraadoo dhan. Maxaa ii soo wici weyday intaas? Waay anoo xanuunsan ii soo wici weyday? Waa iila hadli weyday? Waay taleefon iigu soo diri weyday? Hadda maxaa raadinaysaa? Ruuf laba raar baa tahay, ruuf laba raar. Maxaa loo soo gaabiyaa? Ruufyaan, ruufyaanaa tahay. Nin haddaa tahayna ruufyaan baa tahay, because marka horeba ima soo xiriirin jirin. Mogta inaan adeerka ahay, mogta. So what? Adi maan kaa hadlay? Ha, ma adeer baan anigu, eedadaaba ay dhashay. So what? Do I know you? Ma soo xiriirisa markii hore? Absolutely not. So fariista, kuraas qaata, dhegaysta, dhagaha ku shubta like everybody else oo ii imaaday oo warkayga concern ku ah oo meelaha ku arkay. You nothing special, nothing special. Saacaddaa laga wax qabiil la dhaho aan qoro ma jirto. Ama fucking Somali, wallahi inaan been idiin sheegin, because you the worst. Wixii xala dhan irifaya dhan Daarood Ismaaciilay ahaayeen. I fucking hate you. Wallahi inaan been idiin sheegin. I thought you were special. I thought inaa ehel tihiin. Wallahi billah, wixii xala dhan xiidmaha saa u guranay Daarooday ahaayeen. Naar Hawiye, Hawiye gabdhahooda ugu afdheeraa. Hal hal gabar ima soo dhigin, shuushu ima soo dhigin, soysoy ima soo dhigin. Gabdhaha ugu afafka dheeroo soo hadla, they don't, because waxaan ahay ay og yihiin. Bas adinka soo dhigatay anoo boqoradii D5 ah. So I don't care about qabiil no more. Somalian ah. Back to the story. Anoo arrintaas samaystay oo wiilka aan kala maqannahay ayaa walaashay tiri, "You have to inaa isku noqotiin." Dad kale oo macquul ana way la kaashata. Mar labaad baa aabbahay la wacay, waa laysku keen celiyey. Seen ku dhah, waa laysku keen celiyey. Laakiin maxaa samaystay? Another life, because ina I wanna go and test the waters. Biyaha inaan soo fiiriyaan rabaa. Biyaha marka inaan fiirisid waa inay qabow yihiin. I wanted, maadaama anoo yar guursaday, inaan biyaha soo test gareeyo, because what did he say? Ninku raba male, waa kaa dhamaatay, you done. And okay, I want to test the waters. Is that truth? Run miya? So I made a life, another life kalaan samaystay, laakiin ma guursan yet, ma guursanin. Waa fasaxa ninkii. Waxaan ku yidhi, "I'm sorry walaalkay, Ninkayga horaan isku noqonay, ilmahayga seygoodan u sameeyey, and I'm sorry. Okay? Asagoo ka xun buu ninka iga tegay, because waa qofaan ballan la galay, axdi isla dhiganay, hawl socotay, laakiin sake of ilmahayga daraadood ayaan birta ugu dhufta, iyo walaalka iyo reerkeenna inaan maqlo iyo walaasha iyo waxa la igu waday wanaagga, because ehelka marmaraada dhaafi karinaa jirta. Laakiin jacayl iyo balaayo iyo wax i drive gareynaya ma jirin. Dad badana waxaa dhihi, waayo ninkan gabadhan ugu dhex noolyahay, ma naag buu guursaday? Gabdhaha la dhahayay miyaa masayrsanta, waxay rabtaa inay warka iska soo. No, I'm not a buy macaanta. Bottom of my heart, no, it was just a history. Wiilka walaalkay waxba nagama dhexeeyaan, afaaraha guurkiisa ma galo, anigana isaguna afaaraha guurkayga ma galo, colna ma nihin. Dad isla hadla oo communication leh oo ilmahooda korsada oo weligood iyo allahood khaladaadkaas guurkooda dhexdooda markay ku jiro history ahaanta aan uga sheekaynaya ma ahane, nama dhex marin ever. Aniga asaga weligeed 911 iskugumaa naawicin ever, gurigeena boolis ma imaan. Laba wiil oo aan dhalay oo isfeeray baa waxaan xasuustaa hadda ka hor mid ka mida boolis uwa waagaas waana ka qaracmay. Never mar kale gurigeena boolis ma imaan. Isagana wuu necba, anigana ma jecli. You understand that? Birtaan ugu dhufta ninkii, waxaan ku yidhi, "Abu, I'm sorry, I gotta go back to my family for the sake of my kids." Ilmahayga daraaddoodaan familykayga ugu noqonayaabaa heri. Wuu iga xumaaday, laakiin history baa noo dhexeeyey, waa shukaansan. Waa maxay shukaansigeeda u sheegaysaa? Qaar baa dhahay, of course waa sheega, I'm still young, damn it. Ulmaan qaata ani. Qaar waxaa la dhahay waa ayeeyo. Ilmahayga weli ilmo ma dhalin. I would love to become ayeeyo, laakiin ilmahayga weli ma dhalin, mana guursan. Laakiin inaan ayeeyo noqdo, I love it. Ani ma ka cararayo, waa soo dhigayaa weliba haddaan ayeeyo noqdo ama ayeeyo. Hadda anoon ilmahayga weli guursan baan waxaan dhaha ama sodoh. See ku dhahay? Sodoha ahaan dhaha. Ani waxyaalaha qaarkood ma samayn karo, laakiin damed history aan leeyahay, damed jacaylaan soo maray, damed waa soo guursaday, damed khaladaad badanaan sameeyey. A lot of people happy ku oo ku enjoy garayo sheekadayda dhegaysta. Okay, haddaa adiga aadan jeclayn oo adiga kaaga waxa niyadaada ku jira aniga igu judge garaynaysa, get the fuck out of my life. Aniguna adiga ma tiid, aniguna aniga kuma ihi. Okay, you understand me? Waa isku noqonay. Markaan isku noqonay, go-aan waxaan ku gaaray, maadaama aan ilmihii kaxaynayo, Africa geynayo, walaalka iyo hooyada iyo familkaan u geynayo ilmaha. Markaan soo noqdo, aniga ninkayga cusub, ilaa nin cusub waay, marka hadda waa ku noqdo mogta inaan wax isla qabsano. That was my decision. Warkaan sheegayna kaasuu ahaa oo la jarjaray oo fahmi weydeen oo ku wareerteen. Okay, thank you, another man, that's beautiful. Warka aan sheegay oo aad jarjarteen oo xalay dhan la wareegayseen kaas weeye. Markaan baxay, ilmihii guriga usoo dhisay, caradii soo kala habeeyey, wixii soo hagaajiyey, oo waxaan usoo noqonahayaa markaan inaan shaqaysto oo aniga ninkaygoo single ah aan isla shaqaysano. Seen ku dhahay? Waa decisionkii aniga waxaan ahay maalinka dhowdna waa inii sheega. Dadka waxbaan sawirtaa, waxaasna waxaan jeclahaa inaan ka rumeeyaan jeclahaa. Naagaha masaasadaha iska jaqa ma ihi. I have a dream. Wax kastoon samaynahayo riyaan ka dhex arkaa. That's the kind of person I am. Markaan soo noqday, intaana soo noqonin baan Muqdisho imaaday. Waxaan rabay hooyada inaan u tago Balaxaawo. Balaxaawo diyaaradeedii iga xirantay, so I stayed in Mogadishu. Walaasha iga weyn baana deganay. Marka flightkaygina lama gaarin, gurigii hooyana ma aadi karo, diyaaradaha waa xiran yihiin. Go-aan waxaan ku gaaray wixii yaalla inta u dhiibo inaan meeshaan waqtigay ku dhamaysto, guriga walaashay joogo, isku caddeeyo, kareemadeed marsado, Xamar iska baashaalo, adduunka la qabsado. Ilaan time baan haystaa, hooyana uma tegi karo, mana bixi karo. Wuxuu leeyahay date. Meeshaasaa ninkayga cusbaa iskala halo oo ilmahayga aabahooda mar labaadaan isku noqonaya. Laakiin dhexda ninaan issukaansanay baa ku jiray baan ku idhi. Cudad baan ku jiro kuma dhihine, sheeko kalaad ku qabsata oo ah Ilaahay wuxuu gaaray cudada in la tirsado. Anoo marka arrintan ka hadlahaya, waxbana ma guursan karti, wax ku rabana male. It was just an example. Laakiin nin baan guursaday anoo cudad ku jiro kuma dhihin. Diinta waan aqaanaa. You feel me? Anoo Guriga walaasha jooga oo guriga buuq yahay oo ay soon tahay oo gabdhihii dhex fadhiyo oo aad sheeko u macaan noo baxayso buu isoo wacaan ku dhah. Isaga laftirkiisa iyo dhaqamadiisa dadka dhahaya ha ninkay rabtaa inay xumayso, waxay rabtaa inay iyadoo magaciisa xumaan kama sheegin, qisadiina dhex martay besaan sheegay. Waa xumaan ma dhihin, tuug buu ahaa ma dhihin, waxbuu dili jira ma dhihin, waxbuu xadi jira ma dhihin, naaguhu kufsan jira ma dhihin. Nin fiican oo ilmihiisa korsadoo shaqaysta, anaaba stay home maan aha. Every monthna 2,000 oo Kenya money uu ii saari jiray miiska oon kusoo adeegto. Markaasaa 500 kaliya inta kusoo adeegto, 1500 kalena reysta ka dhigan jiray. Dahabka ku gado, diraca soo baxa ku gado, cilaankana weliga igama degin. Arrinkan haddaa faan u aragto, laakiin waa run. Kuwa waxay dhihi way faanayse. Of course waa faanay, haddaan runta sheego ma faana. Way faanayse, markaas haddana faanayse. Haa, waxay tiri bastoolad, bastoolad waa haystaa. Faanna maa, is the truth. Qof kastoo America jooga bastooladu haystaa. Ilaahay baa na siiyey. We have the right to bear arms. Soo qaadan karnaa bastoolad. Qisada unbay ku dhex jirtay ma ogiye, bastoolada faan ma aha in Xaliimo Masaasad. Okay, iyo Faarax luga kuus, luga kala jeede, kuwa waxaan oo ku hadlayay, kuwan wanaagsanaa ma sheegayo, kuwa qabiilada watay magacyadooda. Shit. Bes waxaan sameeyey marka anoo gabdhihii ku dhex jira oo aanu fadhino, sheekadeenna shabaaxinayna, halkaa jiifna, sheekaysanayna, macnaha taleefon ii soo dir. Haa deeqyo, fiican, khayr wey. Waxaan rabaa ninka hebel ah, saqajaanka ah, waa ninka shukaansanaya mugta. Ma taleefonkayga passwordkayga miyuu haystay? Ma I don't know siduu ku helay informationka, ma garanayo. I don't know. Hadeeraa la taagana and it's the truth. Informationka aniga ninka aan isdhaafsanay, masajadaan isku qornay, sawirradaan isku dirnay, siduu ku helay ma ogi, but he found it. Wuxuu ugu yidhi ninka hebel waa saqajaan, sawiradiisa maxay ahayd block. Okay, saas waxbaa dhihi. That's not you. Anaa iska hadlaya. Don't do that. Waa kuu jeeda. I can fucking see you. Don't do that, because anaa iska hadlaya, adi kaama hadlaya. Xaliimo, Xaliimo Masaasad, don't do it. Anaa iska hadlaya. I'm talking about me, not you. Okay, bas taleefanka markuu soo dhacay uu ila hadlay, aan istaagay. Naag walba ninkeeda way taqaanaa. I knew inuu xanaaqsan yahay. Taleefonkiiaan qaatay, balakoonkaan aaday marka si aan gabdhaha ugala dhex baxo, gabdhuhu ii dareemin, which is wrong. Gabdhaha hadda ninkan haddaan furi lahaa, gabdhihii oo dhanaa ku maqlaayo waxyaalaha qaarkood muusan dhihin, laakiin waa qariyey. Naag kastana way samayn lahayd. Waa la istaagay marka. Always hadduu ninkaa soo waco, you never know. Weligaa iyadoo ninkayga soo wacay ma furanin speakerka, ma furanin. Wax kastuu ninkaaga ku dhihi karaa. Hadduu dad kula joogo, you have to inaad private ka dhigid. So I made it private. Waxaan aaday balakoonka. Wuxuu igu ay wardeeq fiican, waa fiican. Waxaan rabaa buyu inaad baloogtid ninka hebela saqajaanka ah. Marka ani asaga waa aqaanaa, dabeecaddiisana waa aqaanaa. He's very very straight. Wuxuu dhahana waa straight. Hayaan idhi marka gabdhana meesha ii joogan, ninka magaciisiyaan ku qoray. Ilaahay ay maqlaya inaan xabad beena ka sheegin. Ninka magaciisiyaa meesha ku qoray, waa raadiyey, wallaahi waa arki waaye. Facebookana waa ka arki waaye. De muddana way kasoo wareegatay. I don't know, wuu iga qarsooma, miyuu i baloogay? I have no idea. Somehow ninka waa arki waaye, because ninka markaa waxaad uga ballan qaaday markaa ugu baxdo, hadduu rabo ku baloogayaa. Somehow ilaa iyo hadda waagaasna balooga iyo waxaas maba ku baraarugsanayn. Bas ninkii waa baloogayna ma dhihin, ma balooginna ma dhihin, mana kuu celine. Sheekadaydii iyo qaraaxadaydii iyo jaacdaydii iyo dadka ehelka fadhiyey iyo walaalahay iyo baashaalkaygii iyo shaahaygii waxaygaas ka gala. Walaashayna aad bay dadka ugu qaraaxaysaa. Waa walaalaha waayo waayaha ka sheekeeya oo ada maanta dhan ka akacay. Hawlihii walaashay iska gala. Markaas hadda xagga xagga, markaas hadda xagga, markaas hadda Halkaas maanta hor jaacda ku jirnaa, maan shaaha iska caba, masaa qaloonka iska caba, kareemada marsada, masaan ishagaajiya ilaa naag socoto oo ninkeediioo cusub socoto, waxaana iyadoo kale xiran inay meesha tagta rabto. Bes wuu igu soo celiyey the second time. Xaliima Masaasaday si fiican u dhegeyso, waxaa kala badbedelaysaan kuu sheegaa. Waa sanado aan islahayn waxaad qoorta isku gelinayso, dhuusada iyo xaarka ka dhigaysa, xaal dhan buufinaysay. Wax isleh ma ahan abaayo, shuqul iskuma lahayn adeer. Midna waa 2016, midna waa 2023. Shuqul iskuma leh Xaliima Masaasad. You understand that? Bes second time uu ku soo celiyay asagoo boqolka ka xiran xanaaq. Waxyaalihii uu arkay buu screenshot ka soo qaaday, wuuna ii soo diray. Aniguna inuu waxaas haysta ma ogeyn. Waxaan sida ninka jini inaan la sheekaystaa, balaayada loo sheega muxuu ka rabaa? Aniga waxyaalahaasaa igu taagan, laakiin waxaa aniga ninkaan isdhaafsano oo private u arka ma islihi. Runaa wanaagsan mogta. Ninka block baan ku iri, maxaad u haysataa buu yiri. Wixiina wuu ii soo dira, sawiradii iyo magaciisigii iyo masajadii. Haddaa rabtiin kala bedela, maxaa ku jiray? Ma galmaa ku jirtay? Ma balaayaa ku jirtay? Ma candhaa ku jirtay? I don't care, waxa rabti u qaado. Message shukaansi uu ahaa, screenshot uu ka soo qaaday, wuuna ii soo dira. Haddaa rabti bedel, do I care? No. Mana kuu sheegay. Markaan arkaan nahay marka waa qaracam. Aniga laftka am human being. Haddaa adiga xanaaq, anigaba waan xanaaqi karaa. Haddaa adiga aragti leedahay, I have my own aragti too. Wixii markuu iisoo diray laba yaroo fiilaa istaabata, isaga laftirkiisa aan block ku dhaji. Waaya u baarbaaranaysaa wax past ah, gacaankii ka hor ah? Adi maan kula joog waa maya. Waaya arrimahan maxaa ku geliya? Adiyaa baara ku yiri. How do you find my password? Waxaasaan ka xanaaqay, waana khalad marka runta la sheego. Weligayna kuma arkin, waxaan ku aqoonay ma ah. Soo weligay taleefkayga baaranahay ma arkin, soo wax fiirinahay ma arkin, soo sawirra fiirinahay ma arkin. It was the first time ever. You understand that? Isagii baan ku dhajiyey nakab. Isagii haddaan nakab ku siiyey, taleefonka ku soo celiyey. Taleefonka markuu ku soo celiyey inaan waa ku cabay, waa ku cabay, waa ku cabay. Inta badanna dad taleefonka, nimanka taleefonka kuma cabo. Marka waxaan isiri markaan qabo banaankaa u baxa. Thank you, that's beautiful, thank you. Banaankaa u baxa. Banaanka markaan u baxay baan ka qabtay. Waxaan ku idhi, maxaa rabtaa? Ninkii block-aan ku dhahay, waa block-geeduu dhah. Waa ku damiye, asaga laftirkiisaan ku qabta. Why? Waxaan maxaa ku tusay adiga? See waxaan ku aragtay? Who give you my password? See ku heshay aniga waxa ii khaasa? See ku hesha? Which is ilaa hadda waxaan la yaabanahay. Why a historyga ugu qortay waa la yaabanahay. How did you get my password? Dad taleefanada iska baarta maana ahayn, dad afaarahaas ka warqaba maana ahayn. How the fuck do you get my password? I feel violated. Markaan runta kuu sheego, violated. Waa ku dhajiyey bahal block-ga. Xoogaa kabacdi taleefon dhar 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 waa ka qabtay. Ninkii adaysatay anigana waa ay blockta, soo maaha? Sana yes, maxaa ka bedelaysaa? Of course. Where did you get my password from? Suu dhaha qabso marka, raaca asaga, meeshaad degi lahaydna adaa og. Inaan been inaan sheego marba, I don't wanna lie. That's exactly wax dhacay. It's the truth. Hal guri baana lahayn. Ma ku farxay? No way, ma ku farxin. I was depressed deep down and it was Ramadaan, soona eed, maalin la sooman yahay ahay, ku darso 10-kii dambay ahay. Very, very depressed. Cried so hard because ma malaynay, I wasn't thinking. I had plan aan haystay, wax ku wada qabsano, wax wada samaysano, lacag isla samaysano, Wax walba guri gadano, ilmaheena intay maqan yihiin noloshooda wax ka bedelno, big budget waa aniga asaga. Ramadaan 10-kii dambay ahayd, waa ducaystay. Ilaahayna waxaan ka bari inuu qalbigayga ii qaboojiyo. Ilaah qalbigayga ii qaboojiyayo. Sujuudda Ilaahay ku baryay. I felt relieved, eased, caadiyaa noqday after markaan weliba waxaan u kacay tahajud aan sujuudda Ilaahay ku baryo. Waa markaan idin leeyahay gabar baa waxaan mooday inay gaanjada iska jarayso, aan saa u fiiriyey maalinka dhawey. Waqtigaasna aadan Xamar laysku qarxin jiray, khataray ahayd. Waa imid gurigii, dhinacaygaan ka degay because it's my house. Aniga ku qoray, asaguna ku qoray. Kor qolkaasaad leedahay, qolkaasaan leeyahay buu macaan. Dharkaygii yaala, I have the right to be here. Wuxuu damcaa inuu baxo, laakiin asagana wuu realize this is a big house. Naagtaana waa naag weli cudad ku jirta. Qolkaasaan degay, qolkaas aniga dhanba balaankayga 7 beri bes intaa waxayga aruursanay inaan joogay ahayd. Ee balaankayguba inaan Columbus aaday ahayd oo meesha dhan usoo gooyo. Guri baaba ii diyaarsanaa, walaashay baa guri ii diyaarisay. Everything was ready for me, maba u baahnaynba. You feel me? 7 beri kabacdina annakaaba isfahanay. Waa u sheegay balaayadii laga dhaadhiciyey, nimankii u sheekeeyey, saan yeel, child support bay ku gelinaysaa, shaqada ka tag, balaayadii, hudhudyadii, wixii kala waday anaa ka daadiyey. Waana meesha aan rabay gabadha inaan exampleka ka siiyo, oo ah markaa qofka wanaag tustid oo xataa including sharciyadii uu ii diiday sidii aan kusoo qaatay, waxaasoo dhan qof baa u sharaxay. Saan ku dhah, wax iska yimid ma ahayn, wax validation iyo attention adiga lagaaga raadinayana ma ahayn. Qof baa lagu waxyeeleynaya, wax loogu sheegay oo lagu example garaynay. Okay, laakiin adigu jarjar baad aragta, dhuusiya xaaray, jarjar yariisaa aragta, saasadaada iska dhuuqaysa, waxa meesha ka socdana ma ogid. Anigiina waxba ima weydiinaysid ama war baad raadinaysaa, taleefon baad iisoo diraysaa, anaa ehel isaga kay dhigaysaa. Markaan jabnaana weligaa imaada soo wicin, eediseeta xataa imaadan, dhuusiya xaaray. I don't care qofkaa tahay, Ilaahu muwaabey ku dhalo. I don't care about you if you don't care about me. I'm grown and I live in the United States. Qofka keliya i care gareeya, qofku raba ha ahaada, I care about him. Haddaad ila dhalatay oo aadan i care gareynan, xumaantayda keliya raadinaysa, I don't give a fuck about you. You're not me, I'm not you. I'm not you, you're not me. Two different personalities aa kala haysanaa. Adiga kaama hadlo, ilmahaaga waxba ma dhaho, kuma soo waco, faarahaaga ma, don't interfere with mine because this is my life, my family, my kids, my ex-husband, not yours. Qalbiga ku darso, buugga ku darso, dareen dareen naga tagay dhana soo qabsanine. Okay, saa isla macsalaameeyey, anoo u sheegay inay wax walba okay tahay, anoo u sheegay you don't have to do that, dowladda inaa aadno, afaaraheenna u sheegno, child support u tagno. Anaa isdejiyey because ilmahayga wanaagoodaa ku jira inaan isdejiyo. And that's the casharka aan bixinayay oo aan rabay in laiga faa'iido, because dad badan oo isku dhibana arkaa every day. I didn't do it, even though waxaas dhanaa dhacay, even though nimanaa soo diray oo luuqa u galay iyagoo mudul gubtay oo meelo degan, child support ay ku gelinaysaa, shaqada ka tag, saan ay kugu samaynaysaa, shaqada ka tag, lawyer qabso, hadhow $50 basa, $50 ay kula taliyaan ama $150, lix cunug in la siin doono qaangaar ahayn. Anina waxaan uga dhigay caadi. Okay Faarax, is good, is okay. Ilmaha ama hooyaa korisa ama aabaa koriya. You don't have to do that. Shaqadaas sharaftan inaad ka tagtid ma aha, inaad nin lawyer iigu goodo sidoo dhahday divorce legal aan kala qaadana ma aha. Adiga ma naagaa guursanaysaa haddeer horta inaa Africa ka keensatid? No. Do I wanna inaan nin Africa ka keensado haddeer aan nin guursado? No. Laakiin markaan u baahdo waa kuu imaanaya. Oo dhacday, markay dhacday oo aniga inaan nin Africa ka keensado markay dhacday, waa u tagay because anaa history dhigtay, history aan xumaan lahayn oo validate gareysan oo wanaagsan, jid aan qodxa lahayn baan ka fasha oo aan tusay inaana innaba hala ekaatay wax xumaantaadaa kaba u gashanay.
Jidkaas cleanka oo qodxaha lahayn baa aniga adigu ilmaheenna ku korsanaynaa. You lose me, I lose you. Annaka jacaylkeena labadeena wuu dhammaado, we're over. Laakiin maxaa haysanaa? Marihii qalbigeenna. You have to inaan isugu dulqaadano, ayakana aan ka wada shaqayno wanaagooda. IQ noocaasaa ku xira, not IQ in aniguna aan dhowa kaa power badana, asaguna dhow kaa power badan yahay, aniga qolay isoo push garayso, isagana qola push garayso. No, jid kalaan furta peace ah, jidka nabadgelyada, jidka isfahanka, jidka ii cun aan kuu cuno basaa furtay. Wax yariisa xasaasad markaan dareemo waa dejin jiray. Why? Because of my kids. Hadhow haddaan wax uga baahda, haddaan hadda xumeey ma ka helaayo. And that's the casharka adinka idin baraaya, Xaliimo Masaasad oo ii shaqeeyey. Markuu ii shaqeeyey, adigana haddaa arrintan ku jirto wuu kuu shaqaynaya. Su-aashan qof ay weydiiyey. You feel me? Xaliimo Masaasad, Xaliimo Dhuusiye Xaar, ma fahanta hadda? Xaliimo fogee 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 fogee, xiid ma gurato, ma fahante? Okay, waay ma imaan weli, ma imaan weli, waa sugayaa ilaa iyo 5 aa la dhaha. Xaliimo xiid ma gurato, waa fahanta soo maa? Jidkaasaan fashay. How about you? Maxaa samaysa adig? Carar ma ka hadli kartaa waxaa samaysa? I know you're fucking single. I know waxa aad ku qarinaysid right in your chest. Ma ka hadli kartaa? No. Qof kalea ku gubaysaa oo maskiina oo waxba kuu dhimin oo social media ku jira oo walaalkaaya baad ku gubaysaa. Kaas waxay tiri, markaas wuxuu yiri. No, I'm not like that. Aniga waxaan jeclaa dadka inay wax iga bartaan jidka qodxaha badan oo soo maray, gabdhaha yararkaa inayna soo marin, maslaxadda gurigoodii ilmahooda inay ku mashquulaan. This is what happened to me. Haddii ay adiga ku haysato, don't do it. Naagaha waxaanay sameeyeen wayna ku khasaareen. Wiilashii child support ay geliyeen. Child supportka markay gal, lacagta way ku kacda, way ku kacda, way ku kacda. Qaaraa waxaa lagu leeyahay 150,000. Aniga ma samayn. I didn't do it. Am I perfect? No. Ilmahaygaa u danayna. You understand that? Xaliimo Masaasad, Xaliimo sariirta ku dhuuqda caanaha masaasada ilmaha, ayadoo rabta inay gabar walaasheed qalbigeeda xaagato, xaagato, xaagato. Wax iga baro. Open your brain. Wax meelo badan ay wanaag ka arki kartaa, aan xumaantahayna ka arki. Waa faanaysa, of course. Faanaa ii bannaan because ilmahaygu waa korsada. Faan waa ii bannaan yaha maanta. Cunug yariisoo baby ah ma haysto. Dowladda ilmo igama qaadan, ilmo la igama dhibaatayn, balaayo kale iguma dhicin, ilmahayga meelaha duurka ma yaalyaalaan. I can faan, wuu ii bannaan yahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa inaan faano because halkaas subaxdii aan soo fariistay, habeenkii aan ka taga iyadoo wax walba ii diyaarsan yihin. Waa inaan faano. Marka Xaliimo Masaasad, Xaliimo Dhuuso iyo xaar isku qasato buufsato, waa inaan faano. Laakiin aniga maba faanaba inta badan, dhibaatadayda lee ka hadlaa. Wallahi inaan been idiin sheegin, faankayga inta badan maba ka hadlaba ani. Seen ku dheh, ma ka hadlo. I don't. Saa soo sogoontiyey hooyo stay home mom ah. I think waxaan ka shaqayn jiray shaqo 6 saac base maalinkii, 6 saac. 6daa saac baan galabkii kusoo tuurtaa. Wiigii jamcada paycheckgayga laysiin jiray. Paycheckga saan usoo wadanaa, saa farta ka saari jiray, sababta asaa wax walba hayay. Aniga uma baahnaynba, waxaan u baahdana waa ka qaadan jiray. Okay, bangiga waa iskula qornay. Cayrta markaan ku jirnay, asagaa head of household ka ahaa, hogaamiyaha reerka asagu ahaa, anigana waa daba socday. Markuu marka calafkii dhammaadoon kala tagnay, naag maaragta la hogaaminayo, albaabka loo xiray, wax walba loo, you gonna feel stressed. Laakiin calafkuu dhammaanaya. Marka ninkaan muxuu kuugu dhex nool yahay? Ninkaan waxaan ahaynoo history hoon leeyahay maba jirta, because anoo yaroo saqiir way guursaday. Markaan runta kuu sheego, history kale maba lihiba ani. Markii intaas aan ka yaraan dhoocol yariisoo walaasheed la joogtaan ah. What else history aan ka hadlaayo oo aan dad example ku siinayo? Only my exes and my kids' father, and I'm proud of it. Asagoo ilo joogaan ka hadli jiray. Kaas wuxuu dhihi jiray, "Please, magacayga un ha sheegi, magacaaga ma sheega, waxay igu soo dhacaan sheegayaa," baan dhihi jiray. Everybody oo qolkaa igula jira waa ogaayeen.
Isagoo ila fadhiyo cuntada inta cunahayaan, everything, our love history, marriage ups, obstacleki, up and downki aan ka hadlaay. So hadda kan i qabo, he knows everything about me. Wax aan ka hadlaya asaga wuu ogyahay, waa already buugaagtaas waa u akhriyay, he knows. Kuwa ruufyaaniina inta duubaan u dirahaya, ilaa waa ruufyaane, way soo duubaysa, waasuu itusaya. Tii waxay tiri mataqaa saasay soo dirta, haddana wax kaloo tii kale waxay tiri mataqaa saasay soo dirta. Bal ceebtaas ka war. Laba qof oo isjecel oo isqabtaad rabtaa inaa u kala waranto, waana is ognahay wax kasta bit by bit storygayga ku saabsan, tilaabo by tilaabo ninkayga cusub uu ogyahay, cusub uu ogyahay. Qaar hay soo wicinina, don't call me, hay soo wicinina. Been ma sheegahay. Mid baa arrin farxad la ila soo wadaagtay. Awguuriyo in adeer awguuriyo. Gabdhahan 5000 oo halkan ku jiraan u sheegaya. Maasha Allah, maasha Allah. Mid baa arrin awguuriyaa taleefon iigu abiyuustay. Wiilkii sudaysaa fiisii waa la siiyey. Awguuriyo in adeer macaan, awguuriyo oo kugu faraxsana, maasha Allah. Aniga qofka ugu horreeya soo wacday waa aniga. Awguuriyo in adeer awguuriyo, I'm so happy for you. Inta ku alalaasaan kasoo tegay because sheekaan rabaa inaan dhammaystiro. Okay, asagaa isoo sagootiyey wixii uu ku socday, hubayntii lasoo hubeeyey. I disarm him, tartiiba hubka uga dejiyey. Isagoo arm ahaan u imid oo isaga dhanba xirxiran oo lasoo hubeeyey. Waryasaas yeel, waryasaas yeel, waryasaas yeel, warya halkaa ka bax, waryasaas yeel. Wuu hubaysnaa markaan u imaanaya, wuu hubaysnaa ilmahayga aabahood. Ilaahu been baan ka sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuu hubaysnaa. Wuxuu rabay inuu saas ii bireeyo because waa la igu dira. Anigana waa fahmay, I have a big brain. Ku darsada, ninka waa walaalkay, adeerkay macaanaa dhalay. Nin shisheeya ma ahan oo aan rabo inaan ceeb magaalada u geliyo ma ahan. Is my fucking brother, walaalkay waa kii adeerkay labaad dhalay basaa iga xiga. Ma aha ninaan ceeb u quuro, ma aha ninaan leeyahay fadeexad magaalada u geli, ma aha. Laakiin waa wax dhacay oo aan ka sheekeeyey for starters. Ma aha nin aanan communication lahaynna, ma waa qofaan wada xiriirno oon isla hadalno oon ilmaheena oo ilmihiisa biisha. Ma aha nin ilmihiisa biilka ka goosta ama nin child support laga qaado, ma aha. With his own brain, rabitaankiisu wuxuu raba kusoo diraa. Markuu rabo 1000 buu soo diraa, markuu rabo 500 buu soo diraa, markuu rabo maba soo diraba. Wuu ii sheegay inaan macanta waxba mahayuu dhahaa. Anna waxaan dhahaa, "Enjoy, I got you." Nimankiina sidiina kale aa isku haysatiin bastooladaha ma nihin, dad isla dhashayna waa nahay. Wanaag baana ka samaysta, jid aan qodxa lahayn baa fasha si ilmahaygu raaxo ugu noolaadaan, jidka ugu xirmin, aabbahood markay rabaan ugu tagaan, isula casheeyaan, isula qadeeyaan. Hadda waa u ballansan yihin inay qada isku raacaan. Markuu rabo ka haystaa ilmihiis, restriction ma jiro. Sida qaarkiin restriction aad u samaysaa, ani restriction ma samayn. I didn't. Open door aan u samay, waa albaabkaan u fura. Number one waa walaalkay, number two waa ilmaha aabbahood. Qof uga wanaagsan ma jiro. Isagoo xabadaysan oo aamgaraysana omis waa ka dejiyey. Isfuraynaa, waxaan isku furaynaa sharci. Aniga adiga sharci baan ku nabkus. Aniga qaxootigaa isla deganay, qaxootigaa iskala soo dhafa as husband and wife, anagoo saddex cunug wadana. Okay, saddexda cunugoo kalena intay noogu dhasheen, Allah noo dhaaf. Okay, wuxuu dhaha, "Baay maxanto, aniga adiga si sharcigaan ku kala tegeyna, child supportkaana ku geynaya." Waxaa laga soo dhacdhiciyay ilmihiis inuu $50 siiyo.
Haddii kale naagta ku biraynaysa, intayna ku birayn aduu la gaar baa la yiri. Kuwa la basiyey, la basiyey baa been u sheegay oo mar hore inta xabaal galay ka soo baxay ku quusay ayaka dhanba in yariisa intaas bas ka neefsanaya, sanka iyo naqasku ku dhegan yahay. Mid baa naqaska ku dhejisay. Marka wuxuu rabaa wuxuu asaga maray inuu asaga mariyo, aniga naqaska laygu dhejiyo. Anigana waxaa ma rabo. I just need a peace. Ilmeheennan inaan sa korsano. Move on. Lawyeradii buu ii geeyey. Divorce inaan kala qaadanaa raba. Lawyeradii aan la hadlay, waxaan ku iraa, waa asaan la hadlaya, banaankaan la istaagay, waxaan ku iri, "We don't have to do that. Haddii aad u baahato caddayn ah ama inaad naag Africa kasoo guursato, soo keensato kale, ama si kale aad u rabtid, ii imow, markaas oo kuu saxiixayaabaa ir masaajidkaa laga sameeyaa. Haddii aniga aan rabana, anaa kuu imaanay." Anaa rabooday, asaga ma rabo. Markaa u baahda ninkayga hadda wuxuu xariisanahay, waa wacay: "Abo, waxaan rabaa kuri waraaq divorce inaa ii samaysid." Meeqa sanaa kasoo wareeg? 2016. Waa hal maroo kalaan isku noqonay, waa asagana wax yar iskaga taataaban rabo. Hal maroo kalaan isku noqon, wax yar iskaga sheegsegin, laakiin waa 2016 divorcekaas. Markaas intaas peace aan ku wada joogin, ilmaheenuna waa isla korsanayn. See ku dhah? Markaan u baahday waa wacda, maxaan ku iri, "Abuu, saasaa rabaa, maxaa ku falaysa? Waa u baahanahan," ku iri. Nin miyaa guursatay imuusan dhihin, laakiin waxaan ku iri, "I need a divorce letter. Xagee baa laga sameeyaa?" Waxaa laga sameeyaa masaajidka. Maxaa liiga baahan yaha basuu yiri. Haddaan xumaato u geysan lahaa iima sameeyeen. I know waxaas ma samayn kartid, sirtaas ma haysatid. Adig maskaxdaada waa empty. The only thing maskaxdaada ku adiga ku qufulan waxay tahay inaad adeerka roona u dirsan, inaad ninkaaga xabsi gelisid, inaad nin ilmahaaga aabahood xumaan u samaysid, inaad ilmahaaga aabahood ka jartid. Xaliima Masaasad saas ma ihi aniga. Ilmahaygii aabahood friends waa. Aniga asaga basaa isweynay, calafkaanana kala wada. Okay, but we have no problem whatsoever. Qisadayda haddaan ka hadla hadda, haddaad u geysid, he knows inaan all the time ka hadlo. He knows that. Weligayaan ka hadli jiray. He knows that. Hadda u gee nambarkiisa halkaa idinkugu soo qor, call him. Qisadii idinku dhex naagta ee suuqa ee ex wifekaaga suuqa ka sheegaysaa dheh. Bal wax ka bedelo, waxba ma ka bedela, because wuu yaqaanaa since markaa cunug yariiso 16 sano jira ahaa. Hadda anoo intaan la ekaadaan saa u agtaagnaa. He knows markaan soo jeedo waxaan ka fakerayo. He knows markaan sii jeedo waxaan ka fakerayo. He knows what capable of I am. Wuu yaqaanaa. Marka ma adigoo maskiinoo Xalima Masaasadaho dhuusiya xaar isku qastay wax ka bedelaya ama lawyer u noqonaya? Ma wey muu noqonaysa. Waa ka samaystay waraaqda, wuuna isiiyey. Inta markaa imidna hawlahaygii baan qabsaday. Inaan wax qabsan karo waa arkay, inaan shaqaysan karo waa arkay, inaan keligay gaari gadan karo waa arkay. Gaariyaashaydaa ku mashquushay. Mida waxaale waxay dhahaysay oo intaasoo gaariya meel miska bedesh. Adigu intaad masaasada dhuuqaysay, xanta dadkana ku socda, anigu waa shaqaysanaya, laba shaqaan ka shaqaynay. Okay, intaad xanta dadka u socotay, masaasada sariirta la saarnayd, ama fucking waa shaqaysanay. Okay, saan ku dhah? Mid baa xala saas dhehaysa oo baabuurtan tirada badan oo iska babedelaysa sheegaysana xaga. Mida waxay ku hadlaysa ninkeeda, waxay ku sheegaysa gaari qanaxa. Gaariga qanaxa waxaan usoo qaataan kuu sheegaya. Gaariga marka aniga kasoo tegayay, Felis waa ku salaamay naadir macaan. Marka aniga kasoo tegayay, anigana gaari baan lahaa, asagana gaari buu lahaa. Kiisu 8,000 buu ahaa, kayguna intaasoo kale u ahaa. Aniga kaygi markaan soo baxay waa soo gata because intaa imaanaya. Okay, 2016 ilaa iyo 2023 meeqaa u dhaxaysa? Soo qora Xaliima Masaasad, soo qora, meeqaa u dhaxaysa Xaliima Masaasad, Mrs Dhuusiya Xaar? Soo qor, meeqaa u dhaxaysa? 6 sano maaha? 6 sana waxa sax hadee adinka qaar waxay soo qoreen 9 sano, qaar waxay soo qorayaan 6 sano, qaar waxay soo qorayaan 7 sano. Meeqaa u dhaxaysa? Ma 6 sana, 7 sana ama 9 sana? Meel isku raaca. Xalima Masaasad 7 years. Waxa isku raacdiin aan arkayaa. 9 years, 7 years. Carab waxay isku raacaan, wiil waxay isku raacaan. 7 years, 7 years, 7 sano ka bacdi aan isku noqono. Dad baa marka madaxa isku gelinahaya, ka shakiyey hada maxaa keenay DNA-ga? Hadda DNA-ga waxa keenay baan la yaabana. Haa, dabada wuu ka shakiyey ninkan uu fadhiyey, kaasaa wax samaynahayay. Talow muxuu sameeyey? Intaa ma la dubeeyey? Maya, waa la qaada, markaasaa la dhiga, markaasay ooyide. Open your fucking brain, naya Xalima Masaasad. Markaan hadda si waadaxa kuugu sheego, don't care haddaad leexleexisid, laakiin wax googoosaad inta noola timid baa meeshaa noola soo fadhiista. Hadda si live u dhegayso Xaliima Dhuuso. Ilaa waxa u badanoo warka wada Xaliima Dhuusay ahayd. Nimanka anuu hal nin besaaba ka arkayba, hal nin bes baa qol iga soo furtay, asagoo nin ragu naag qol ka soo furtay. Waa naag naftu ku daba oroday, xiidmuhu saas ula baxay. Xalo dhan xiidmuhu la ordayay, xiidmaha xiidmuhu la orday. Balaa xiidma waa nin rabo xiidma la ordayay. Xala kaasaan ka ah bala xiidmaha kaa soo riday. Muxuu xiidma la baxa xalay? Ubucda ubuc naag islaameed oo ayadu nafteeda ka hadlayso inta gacanta gashtay waa ubuc buu saa ula soo baxa. Marna xiidmuu la soo baxaa, marna dhiig buu la soo baxaa, marna malax buu la soo baxaa. Alla qasal baana Faara xiidmaan u bixiya. Marka Faara xiidmo, xiidma la bixe, naag la tartame, naaga naagays. Dhagayso si fiican, dhagaha u fur. Tukulush timir gaari waa agtaa sharaf Ilaahay waa u dhammaystira. Waxay hadalkay ku hadlaysan waa hadal shaqshaqan. Adigu ma qasi kartid, wasaqana kama dhigi kartid. Haddaad ka dhigtidna, I'm gonna fucking let you. Weliba waxaan kuleeyahay fogey, see ku dhah, fogey aan kuleeyahay. Waa ishubaa, waa ishubaa. Waa imid, markaa imidna waa shaqaysta, midna waa guursaday. Kii hore oo uga baxay aan ahayn, nin fiican oo sharaf lahu ahaa. Mid baa xalay waxaa maqlahay dhahaysa, "Walaale macaane, ninkay sheegaysa ma ninkayguu ahaa?" Xalima Masaasad, yaa kuu sheegaya inuu ninkaaga ahaa xataa? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaana naagtaas been ka sheegay. Maanta gabar bay waxay ku dhahaysay tii muxuu ahaa magaceedi, magacaan u bixiy muxuu ahaa, Abaaysinsibaar Xalima Dhuuso bay waxay ku dhahaysay, "Walaale, ninka lacagta leh oy sheegayso oo wax walba ka bixiyo oo cirka mariyo ama ninkayga ahaa, saddex business buu leeyahay, meeshay degan tahayna waa degan yahay." What? What? Daciifnimada intaas leeg maxay tahay? Oo intan meel public-ga aad u asuumtid naag islaameed oo qiso ku dhacday ka sheekaynaysa, aad u asuumtid ninkaagu inuu ahaa ninkii berigaa gabadhaa qabi jiray. Bal adinku waa yaabay, yaaba waa la ooynaa ka bacdi. Markaasay tiinaha ilaa iimaankayla adahay masaasadaas inay dhuuqaysa maana ma shaqaysatee bay waxay tiri, "Anigaa kuu soo ogaana." Bal seebay kusoo ogaanaysaa? Maxiidmahaygay gacanta run u gashan, see kusoo ogaanaysa? Anugu ma sheegine, example baan usoo qaatay, magaciisana ma sheegin, weligayna kama hadline. See ku ogaanaysaa? 50,000 may siinaysa? Ilaa waa gaaja. Maa shaqaysatid markaad gabar rabtid inaad ruufyaannimo lacag uga qaadato? Maa shaqaysatid naayaa isisdhuuso? Ma shaqaysatid? Shaqaysadee waa la shaqaystaa lacagtee. Ruufyaanimaad lacag ku raadinaysa. Markaas waxaad rabtaa inaad boqorada Daarood wax ka sheegto, ugaasadaad rabtaa inaad wax ka sheegto, nabadoonada reerkaad rabtaa inaad wax ka sheegto. Ma soo gaaraysid, never. Habeen meelaa maray maalin ma mari karta Xalima Dhuuso. You not, because you're nothing. You're fucking fake, fake, fake aata. Okay, you're not real, fake aata.
Waa imid, waa shaqaysta, wiili garab istaagana Ilaahay baa siiyey, alxamdulilah. Laakiin yaa idiin sheegaya Xaliima Dhuuso maybe ninkaagu ah? Yaa kuu sheegaya? It was secret, qofna uma sheegin. Dantaydaa ka dhex arkay. Yaa kuu sheegaya? Nobody. Boqorad buu iga dhigay, Ilaah khayr ha siiyo. I was queen. Jidka markaan ku arkana ma salaami jirin because tanoo kale u qabe. Aniga iska kay maagaysa, talowma ninkaygu ahaa, talow talow ma ninkaygu ahaa, talow ma ninkaygu ahaa. Se iyaduna tiri, "Keen lacag, anaa kuu soo baaraya inuu ninkaaga ahaa iyo in kale. 50,000 keen." Ruufyaannimo ay rabtaa inay lacag ku samayso, shaqaysan mayso. Masaasad bay sariirta la jiiftaa Xaliima, masaasad furuq ku dil oo fanta laguu og bes. Waa ii kala kacsanay. It was a marriage contract. Contractigu wuu dhammaaday. Contractiga hadduu dhammaadayna divorcekaygiaan ka qaatay. Bye bye. Dantiisu igu gaaray, anina dantaydu waa ku gaaray. Maskiin divorce oo markaas shaqo weli aan helin oo weli guri aan kiraysan oo howlaheedu iska badan yihiin oo ay ka cakiran tahay oo Ilaahay xaalkeeda og yahay oo house wife ahayd oo ilma haysatay oo magacaysa nin albaabka usoo xirayo, ka furayo, macalgaariga gaaska ugu shubahayaa qabay, oo hadda keligeed mur iyo gacana oo ka baqaysa inuu dhaho, "Waad soo noqonaysaa, anaa ku inaad waxba qabsan karin, adoo gurguuranaya xusulladaas ku socdaad soo noqonaysaa," ka cararaysaan ahaa. Ani been ma sheego. I have to runta inaan kuu sheego, ama did ama yeel ama beenee ama qaado. It's my life, it's my history, aniga igu dhaca. Okay, anaa labadaa ku socda, waxay guursada waayey oo wax ila hadlo waayey oo shaqo waayey oo silcay, madoobaaday oo abow macaana leh oo biliis isoo celi leh, picture aha la ii dhigay. I have to inaana jidkaas ku noqon. Gaariga qanaxaana meeshaasuu ka yimi oo idiin sheegay. You feel me? Waa ii kala kacda, say tahay iigu kala kacda. Ilaahay baa been caaya. Laba shaqana waa ka shaqaynahayay, nin itee keergareeyana wuu i qabay oo aanan wax biila bixin haba yaraatee, no bills. Mar allaala markaa rabto shan jeer haddaa rabto inaad ilmahaaga soo booqatay, tigidkaaga anaa qabowdha. Five times haddaa rabto inaad baxdid, I'm gonna pay you ticket. So lacagtayda waa save garaysta. Okay, I save my money because nin itee care garaynayaan haysta. Is a contract, marriage contract. Adigu ma taqaanid dantaada. Hadhow waad cay la soo fadhiisanaysa, kaasay kana kaasay ku guursa, kaasay xag taloma ninkaygu ahaa. Ilaan Xaliima masaasad baa taa, maskaxdaada ma shaqayso. Your brain doesn't work. Hadhow waxay dhihi doontaa, "Mayadu shaqaysato, lacagta iyadaa samayn kartee, nin maaha, wax kale ma taqaana miya?" Dantaydaan aqaanaa, baay macaan, dantaydaan aqaanaa. I buy a house. Haddaan lacagta save garaysan lahayn, guri ma gateen. I buy a house. Waxa kaliya ka cararahayana waxay tahay anoo guurguuranayna ma ex ku noqdo. Ilaa runta inaa iska caddaystaan rabaa, walaalayaalo. Judge me all you want, laakiin aniga ma rabin inaan noqdo. I didn't. Do I wanna inaa invalidate garaysa dhahay, "Allah, hooyo adag, Allah"? No, don't validate me. It's my history. Waxaan kuu sheegay, adigu haddaa aragtidna daciifnimo u qaada, haddaa aragtidna hooyo adag iyo arag. Laakiin aniga weligay hooyo adag anoo dhahay may aragteen. Hooyo adag, no, weligay ma dhihin. Ma adki. I have obstacles, ups and downs. Weligay caryaa iga maqlay hooyo adag baan anoo dhahay? Never. Weligay ma dhihin. I know aniga xataa bunta dee bilooyinkaygu hays qaladaad waa sameeyey. Hooyo adag miihi. Waa ooyey, waa farxay, waa jabay, waa kacay, and I'm a fine at this time. Okay, ilmahayga markaa rabaa soo booqan jiray because I wasn't worried about ticket. Markaan tagana lacagta waa la iisoo diraa, and I thank him, aad iyo aad u mahadsan yahay. Contractigu ila galayna waa ka soo baxay. Qofna uma sheegin weli. Never, I never share it. Tadaa marka waxay u malayn doonaan khudbasire qofna aana u sheegin. Ma aha. Walaashay baa u sheegay, ninka imeheriyey waa seedigay, Aabbahay baan u sheegay, hooyaday baan u sheegay. It was not qodbasiro aan qofna ogeyn, laakiin publica uma sheegin for the sake of ninkaas xaalku markaa ku sugnaa. Aniga laftigayga xataa ma rabin markaas inaan guursado. I didn't want it because markaasaa guri iga soo burburay, guri weyn oo intaasoo sana aan lahaa iga soo burburay. I was depressed. Marmaraa waxaa meelaha ka maqli jiray cunuga ii wacaba inuu cunugayga, because ilmaha dhan waa kaxeeyey except one. Ti ugu yareed basaa ii joogtay. Haya haddii la heeh baan dhihi jiray. It was hard. Markaan runta idiin sheego, it was not pretty. Aada iigu adkay, laakiin waa ka baxay. Okay, gaariga jajabana idiin geliyaa marka intaa halkaasaa uga baxaya. Inahaas explanation waa idinkugu filantahay. Reer Xaliima Dhuuso, reer masaasad sariir la fuule, dadka ku xantooyin, xiid maha la baxooyin, xandaaqooyin, been isugu sheekooyooyin, nothing, sufur sufur siiro. Gaariga jajabna oo sheegaysiin baan idin sheegaya. Ani markaan la jooga gaariyaan lahaa Sienna, new muusan ahayn because waa cusbayn. Gaari waxaan iska gadanay iska caadi ah, isagana new ana new ahaa. Isagana gaari wuxuu gatay Nissan ah oo maaragtay 8000 meelahaas ah. Anigana waxaan gatay Sienna van, asaa ilmaha ugu qaato. Waa gaarigaa ku barbartay. Ani Siennadeedu waa gatay. Inta markaa imid anoo zero, waxba wadanin, ilmihii taga, ninkii tegay, now it's just me against Ilaahay, aniga Ilaahay, qof kale ilama joogo. Walaashay basaa ay caawinaysa oo gurigeeda kusoo degay oo ilmo badan haysata. Ninaan bartay, contractiyaan la galay, bahal baabuuroo qashti oo nimaa la ii gaday, bahal taleefonoo qashtiha la ii gaday. Wehelna waa helayo, murugtii iyo wixii iyo fakarkii iyo balaayadii laygu soo aqriyay iyo wixii ma haysti. Dadaa hadhow waxay dhihi doonaan waa la abuse. Layma abusinay. Situationka siduu ahaa, storygaas sidaas ah, no one ever abused. Xataa ninkaas inta jeeroo isdagaalnay, wallahi billahi waa idiin sheegi karaa, waa tirsanta, kow iyo labaa la dhihi karaa. 90% reerkeenna peace aan kusoo dhaqan, isfahan, laakiin calafkaa dhammaan. Nin xunna muusan ahayn, laakiin dadku way isku dhacaan. Markuu qofku wixii ku dhaca uu kasoo sheego, it does not mean it was abuse. Waa wax dhacay oo qise ah oo labadaa qof isxumaansadeen, qisadii kasoo baxday. Wa Ayagu bila waa la abuse, oh my God, oo ninka maa ku dhex nool ilaa iyo hadda ninka way jeceshaa, iskaga noqodhe. Alla ninkaan gara waxba uma yaala. Waxa naagahaas masaasada ay ku jaqayaan oo sariirta la saaran yihiin haddaad dhegaysatay yaaba ku taliya. Sariirta waxay la saaran yihiin oo masaasadaha ku jaqayaan haddaad dhegaysatiin, qaracan baa idin dilaya. Gaarigii marka ani gaari cusubaa la ii gaday. Gaarigayga ugu horreeyay, gaarigayga labaad wuxuu ahaa RAV4. RAV4-na markaasay socotay 2016kii, naagaha dhan markaasay qaatay. Gaari kor u qaadan, hybrid markaas muusan ahayn, gaari kor u qaadan oo qurux badan buu ahaa oo maasha Allah dadka dhan ayna kula wadin. Markaas naagahee dhan, naagta hadeeraba timid, gaariga cusub yaa u gaday? Yaa kuu sheegayaa daxaliima masaasad? No one is gonna tell you. Gabaraan saaxiib ahayn xataa waa ka qariyay oon reer qolalka isla ahayn, uma sheegin, because aniga contract baan galay. Waxaan ahay qof waxna gasha, waxna gudda, waxna goysa. Okay baan iri qofka inta okay iri, haddana ma khiyaani kari. I have to inaan sirtiisa u qariyo. Anigana danahaygu ii suubiyaa, Ilaah khayr ha siiyo, waana weheshadaa. Seen ku dhah, seen ku dhah. Bas ma noqon sidii baa aniga asaga isku kadamay soomaa, laakiin waxaygii dhan iyo alaabtii iyo magaciisigii, sharciyadii, wixii dhan uga haystaa. Sharciyada waa tuu ii diiday ilmaha, uu igu yidhi haddaa ilmaha sharciyadooda kusiiyo, maadaama uu ahaa nin legalka sharciga iyo dii maxay ahayd iska ilaaliya. Wuxuu dhaabaa macaantu maxay ahayd, maku siinayi maaragtay ilmaha sharciyadooda kuma siinay, because waxaad ku dhegsa, waxaad ku xaraysanaysaa, waxaad ku xaraysan because dowladda inayna qabsato ma rabo. Dabkaa ka dhacay. Dowladdu inayna qabsato abaay ma rabuu yiri. Wuu ii diiday sharciyada, asagaana waxa dhan hayay. Ma la dagaala. Tanna marka example bay ahayd inaan qofka si kale oo aan dagaal ahayn wax uga dhammaysan kartay ahayd.
Example bay iyadana ku timid. Waa taan baxay, gurigii aan tegi deganaan jiray aan aaday, sharciyadeeda kasoo print garaystay, lacagtaydii xaraystay, 10,000 iisoo dhacday. Isagana 6,000 lagu yeesha because muusan rabin inuu dowladda waxeeda farafareeyo ilmihii maqan. Aniga laakiin waxaan ogahay 6 bilood inay ilmaha caadi tahay inaan wax ku xareey. 6 months ku xaraystay, 10,000 iisoo dhacday, isagana waxba ma soo dhicin, mana u sheegin. Shibaan ka iri. Biilkiibuu goostay. Wuxuu yidhi, "Okay, aniga intaan lacagtaa iska bixina, waxba idinma awoodo, iska raali." I understand, okay ayra buu, dhib ma laha, anaa intaas dabaraayay. Markuu lacagtii iska dhameeyana biilkiibuu waatuu biilkii bilaabay, uu yidhi, "Iska nasaabaa macaanta, iska seexo, intaasaa ilmaha biilaysay agaare. Hadda anigu dayntii waa iska bixiyay, anaa hadda biilaya. Haddaan xumayn lahaa, balaayo keeni lahaa, askar keeni lahaa, dhibaato keeni lahaa, imuu caawiyeen." Anigana waa seexda, intuu hurdaan seexda, biilashan asagaa bixinayay. Sharciyadeydina si safe aan usoo qaata. Wuu soo waca, wuxuu ugu sharciyadan kuu soo dira. Marka horena wuu ii diiday, anaan weydiisan buu ila soo doontay. Wuxuu abaa adreeskaaga soo dirso, aan sharciyada kuu soo dira. Wuuna ii soo dira. Haddaan la dagaali lahaa, hadduu rabo meel dalan iyo reere muskood buu ka tuuri lahaa. Run baa wanaagsan, ilaan saxan saxan ku gud, saan saan ku gudtaa, xumaan samaysa, xumaanaa lagu abaalgudaa habeentayba. Markaan guurkii yarkaa gaabagabayga markaan ka baxay baan asaga wacay, anoo ilmaha afaarahooda u wacaya, ilmihiina inaan soo celiyo rabaa. Waa meeshaad shala dhan isku qaldayseen oo isku keenayseena. Fiiriya, dhagaha fura, qalbada fura. Waa wacay, situationkaygaan u sheegay oo hadda ma single baad? Single baan ahaa eri, guri qurux badanna waa deganaa, soo noqo, ilmihiina waa imaanayaan. Anoo markaas diidaya in ilmihii ay ogaadaan inaan aniga asaga kala tagna, because maysan ogeyn. Qof ayaga ka mid a umaana u sheegin inaan kala tagno. Marka waxaan rabay aabbahood iyo hooyadood happy isku ah inay imaadaan. Guri khataroo kala xiranna waa deganaa. Haddeeray waxay dhahaya waa faanaysaa. It's the truth, ma faanayo. Guri kala xiranaan deganaa oo laba saalootoo kala xiran oo carro allaa taalo oo laga shaqeeyey, laga shaqeeyey. Gaariguna waa brand new. Weliba kii waa iska bedelay, kii ninku ii gado cusba waa bedelay. Haddana waxay dhihi doonaan waa faanaysaa. Dal xaggee iska xaggee aada? Aniga run baan idiin taa, runta idiin sheego, ma faanayaa? Asagana kiibuu ku taagan yahay. Aniga marka sheekada waxaan idinkugu sheega, maadaama uu asaga ugu yiri mayd baa tahay, waxba ma qabsan kartid, waad soo noqonaysaa, aniga la-aantay waxba ma noqonaysid. Yaa wax noqday? Macnaha labadeena yaa yimid? Ma anaa yimid mise adaa timid? Macaanida storyga aan idiin wado halkaas waay. Faanna maaha, magaciisina maaha. Number one, waxaaga peace ku dhammayso. Number two-na, qofkan waxaan waa uga dhamayn kartaa. You can be whoever you wanna be. I prove him wrong. Aniga ma bixin, ma gurguuran anoo rafaadsan oo kala magicsan oo kala hilibsan oo ilmahay kala wilibsan yihiin, laakiin asagaan keenay. Asaga ma kala hilibsanaa, shaqa la-aan buu ahaa? Ma ahayn, wuu shaqaysanayay, guri buu deganaa, maasha Allah buu ahaa, mana uusan guursan. He was single, laakiin gaarigiis kama bedelin. Laakiin anigu gaari new waan haystaa. Is that fun? No. Naagtii maaragtay stay home momka ahayd oo halkaa kaa dambaysay oo maydka ahayd oo waxba qabsan karin oo halkaa fadhiday oo taqowday oo halkaa fadhiday oo laga dhammaystay oo magaciisiga ahayd. Gurigaasay deganta, gaarigaasay wadataa, adayna kugu soo dhaweynaysaa, welcome. Hadhow waxay dhihi doonaan maxay usoo ceshat oo maxaan usoo celin waay? Soo ilmaha aabood maa waan usoo celin waay. Midda kale, xagee buu iga jira? Waa ina adeerkay, laba wada dhalatay baa na kala dhashay oo ilma adeera. Ku darsada xisaabta maskaxdan caanaliidada saad ugu shubayseen, masaasada ugu luuqayseen, balaayada ugu dhuuqayseen, fiintowda geliya. Sheeko ha idin gasho. Kun jeer u kala muraare u kala yeelo, kala wareeji oo kala leexi haddaad rabto. Wuu ku farxa, wuu soo dhaweeyaan ku iri, boqorad banan baa kaa dhigayaa buu yiri. Lugahaasaa daab kuugu xiraya haddaan soo noqdo. Ma saasaa? Maasha Allah, maasha Allah baa ira maanta lugaha igu xiraysa. Kheyr Allah ku siiyo. Soo dhawow, welcome to your house, welcome.
See ku dheh, gaarigiisi qaraxa ahaabu soo qaata, 10-ka jeer iska bedelay. Cay ma aha, asagu gaarigiisi buu haystaa, mana ka jajabin, mana kaala cay ma aha, bal laakiin wixii dhacay oo jiray weeye. Waa u sheegay markuu yidhi, waxaan ku yidhi, war meeshaas shaqadaydii baan horta ka soo qoray, tagsigii baan baray, lugihiisu ku istaagay. Marti maan anymore. He got a job. He's a part-time taxi driver. You can buy a car. Meeshaan baabuur cusubaa lagu tartamaa. This is Ohio, Columbus we're talking about. I'm the queen. I don't want my husband oo imaado inuu wato gaari fool xun qoto qoro qorqora. You gotta take a new car. Gaariga ku qalqaali wuu soo qaatay, gaari new soo qaatay. It was a history. Fun maaha, waa wixii dhacay. It's the fact. Qaado marka, Xalimo, take it. Wixii 7 beri ma soo dhaafin. Boqornimadii lugihii layskaga xirayey, cuntadan kuu karinaa, wax walbaan qabanaa, 7 days ma dhaafin. Weliba lays eegay sidii maaragtay, waxaa bahalkii dawaca ari laga dhex baxay, saas gadaal gadaal lagugu soo fiirinaya markii la qabanayo hawsha. Hadhawey waxay dhihi doontaa, hadhawey waxay dhihi doontaa ninkii islaameed bay cayda. Waa run, ma caayin. It's the truth. Runta haddii la sheego waxbaa la caayay mise waxbaa la ceebeeyey? Wax run. Hadhowey waxay dhihi doonaan, maxay runta u sheegaysaa, may haysato, waa private lifekeedii. Ama free. Haddaan ka hadlo waa samayn karaa, haddaan qariyana waa samayn karaa. Aniguna adiga ma, aniguna adiga may, different baa kalana. Okay, dabeecaddiisii uu waagii lahaan jiray midaan ahayn baan ugu imid, asaguna wuxuu iigu yimid dabeecadaydii midaan ahayn. Waskeeni weyde marka. That's why dhahay nin aad ka tagtay ha ku noqonin mar dambe. Isagana wuu isbedelay, anigana waa isbedelay. Ama business woman hadda waa shaqaystaa. I'm a business woman, not the stay home mom oo guriga iska fadhin jirto oo iska sheekeyn jirta. I'm not the same. Waa isbedele. And also ani xataa waa isbedesha, because waagi hore waxaad samayn the little stuff aad samayn jiray wuu joojiyey, muusa samaynayn. The little stuff maxaa ka mid ahaa? Habeenka albaabka in la hubiyo, lasoo xiro, ilmaha albaabka, ilmaha in la check gareeyo inay hurdaan ee mara qaba, check gareeyo inay hurdaan ee mara qaba, check gareeyo inay hurdaan ee mara qabaan. Iga daay taleefonka, halkaa iga fiirsada. Don't call me. Waa meeshaan kusoo gabagabayn doono, gabagabada waaye hadda. Waa meeshaad isku dhex qasayseen. Waa tana, si fiican u dhagaysta Xaliimo Masaasad, please, si fiican u dhagaysto. Tii kale waa kaasoo jaahil bixiyey. Sidaa rabta u qaada, muraare u yeel, sariirta la fuul, cirka la fuul, sariiraha iska soorid, meeshaa rabta aad, waxaa rabta ka dheh. I don't care. Whatever aad rabtid adiga ku samee. Kabuhu maxay yihiin? Naa iga takee dheh, waa kuu jeeda kabahaaga maa maxay yihiin kabuhu? What are you talking about? Naa idhaafa, wax ma idiin sheegaa? Naagahaana wax ma idiin sheegaa? Idhaafa. Naagaan markaan jabnaa ila soo hadlin, car private ha iisoo gasho, wir private ha iisoo gasho, iyadoo war raadinaysa. Ma soo gari karti private ba, waxna ima weydiin karti. I don't wanna talk to you because marka horaan jabnaa intaas waa jabay, waa warayda ku hayabay, ma soo wicin. Maxaad iisa wacanaysaa? Waxaan dhan waa waxaan isku dhownahay, soo wada wacanay. Waxaan eedo u ahay, waxaan ilma adeer ah. No, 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 maxaa iga waraad raadinaysay? Warna idiinma hayo. I'm talking about myself. Adimaan kaa hadlaa, maxaa ku xanuujinaya? It's me, anaa iska hadlaya. I'm not talking about you. Stan marka, stan abay macaanta, stan caadi iska dhig. Wixii ma lahayn, the little stuff ma lahayn, albaabkii la xiraay ma lahayn, oil changekii ma lahayn, stairkii on time kala bedelahay ma lahayn, gaaska gaari lagu soo shubahay ma lahayn. We are not in the same bank account anymore. Laba bankiyaan kala haysanaa. Ani waxa u jira, waxa iigu jira waa u sheegay isaga, laakiin iima sheegin.
FedEx waa kan.
Wallaahi dheh.
Waa soo istaagay.
Waraa waa idinku soo noqonaya, khayr baan idin rajeynaya. Alaabtaydu waa timid, bye bye. Waa idin soo noqonaya hadhow, wax yar kabacdi, one hour ka bacdi waa idin dhammeynaa.
Sheekadan waa idiin dhameynayaa because waa waxaad qaldayseen. Alaabtiyaa ii timid, alaabtaydan kala dhigdhiganaya. I'm gonna talk about it. I gotta finish it. Bye bye.